Kulan aragti maqal haboon daawada meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doonto wararkeena annaguna aan idiin soo gudbinayno waxaa kamid ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo la ogaaday in hub iyo gaadiid culus oo dagaal uu ka dalbaday dowladda wadanka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo arrintan jawaab degdega ka bixiyey iyo wararkii ugu dambeeyey duulaanka kooxaha huwantu ay doonayaan inay ku qaadaan ciidamada Somaliland oo sare loo qaaday ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale daawada, haddii la raalli ka yahay, qodobada ku jira wararkeena daawan doonto waxaa kamid noqonaya xogihii ugu dambeeyey kulamo siyaasadeed oo ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta deegaanada Koonfur Galbeed kumeel gaadhka wa madaxweyne Lafta Gareen oo wada qorshayaal xasaasiya iyo tallaabooyinka xilligan uu damacsan yahay inuu qaado oo xog laga helay ayaan daawada kula wadaagaya. Aan ku bilaabay daawadayaal, sidoo lodhaca baahinta wararka shabakadeena Dalmare xilligan aad ku daawanaysaan, xogo lagu kalsoonaan karo oo soo ifbaxay saacadihii ugu dambeeyey ayaa tabiyey in garaadka ugu sarreeya kooxaha huwanta ee deegaanada bariya ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garaad Jaamac Garaad Cali, inuu dowladda Jabuuti ka dalbaday ku caawinta hub culus oo ay kula dagaalamaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadkan oo ka faa'iideysanaya inuu xumaaday cilaaqaadkii hore ugu dhexeeyay dowladaha Somaliland iyo Jabuuti, islamarkaana hadda u muuqda inuu isku dayayo in labada dhinac uu ka dhex shaqeeya, ayaa bilaabay qorshahan. Waxaana la sheegay inuu warqad dalaba u diray madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo ku ambanaya in waxa uu ka shaqeynayaa tahay midnimada Soomaalida, islamarkaana isagu diyaar u yahay aqbalitaanka hoostegidda dowladda federaalk ee Soomaaliya, na sheegaya in Somaliland uu kula dagaalamaya inaysan ogolayn dowladnimo Soomaaliyeed oo saxa, ayaa waxaa la sheegay inuu ka dalbaday hub iyo gaadiid dagaal. Garaadkan ayaa waxaa sidoo kale la tilmaamay inuu fariin u diray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti oo uu ka dalbaday in uu arrinkani ka caawiyo, inkastoo aan la ogeyn jawaabta iyo natiijada uu kala kulmay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti ayaan ilaa iyo hadda wax xoga ka bixinin wadahadalka dhex maray isaga iyo garaadka xidhiidhka la sameeyey, balse waxaa la sheegay in garaadka ugu sarreeya huwantu isku dayayo in uu bilaabo qorshayaal dowlado ka badan kuwa gobolka uu Somaliland dhankeeda iskugu dirid u sameeyay, islamarkaana uu ku muujiyo sida uu u arko Somaliland arrinkeeda iyo arrimaha ka socda guud ahaanba gobolkani. Istaraatiijiyad ahaan, dhaqdhaqaaqa xilligan ee Somaliland ayaa ah mid aan marnaba la yareysan karin, waxaana muuqanaya in dadaalada qaranku uu xilligan ku bixinaya howlaha qaarkood iyo munaasabadaha xilligan in ay yihiin kuwo adadag. Somaliland waxa ay doonaysaa inay ka gudubto xujooyinka kala duwan oo ay hordhigeen wadamada kala duwan ee caalamka ee la xidhiidha dhanka aqoonsigeeda, waxaana ay dadaalo badan ku bixinaysaa sidii qadiyadeeda goonisutaagu u ahaan lahayd midda guuleysiga saxda yeelanaysa. Garaadkan oo ah huriyaha xiisada gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, ayaa isku dayaya inuu fuliyo qorshayaal fara badan oo la xidhiidha duulaanka Somaliland iyo ciidankeeda lagu qaadayo. Waxa uu sidoo kale garaadku doonayaa in uu hirgeliyo tallaabooyin waaweyn oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada istaraatiijiyadeed ee waqti xaadirkan iyo samaysanka qaabab duulaankan lagu adkeyn karayo. Inkastoo aan la ogeyn in dowladda Jabuuti arrinkan ay ka aqbashay garaadkan ugu sarreeya huwanta deegaanadan, haddana xogta la helaya ayaa tilmaamaysa in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka feejigan yihiin wax kasta oo arrimahani la xidhiidha. Somaliland hore ayay uga digtay in wadamada gobolku ay soo farageliyeen dagaalka deegaanadeeda ka jiray iyo dhaqdhaqaaqa colaadeeda halkaasi, waxaana Somaliland ay horeba u tilmaamtay in dhexdooda iyagu ay dagaalamayaan, islamarkaana hadhow nabad iyo xasiloonida lagu soo wada dabaalmayo. Somaliland waxay kasoo gudubtay maraaxil kala duwan oo la xidhiidha dhinacyada huwanta iyo la dagaalanka macmiilkooda, waxaana hadda muuqanaya in istaraatiijiyadda dagaal u diyaargarowga ee dhinacyadu ay tahay midba midka kale mid ka saameyn badan. Huwantu waxay isku dayeysaa inay isticmaasho awood ka badan midda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aanay suuragal ahayn in dhinacyo kale ay isticmaalaan. Waxaana muuqanaya in dadaalada garaadkan iyo xubnaha la shaqeynayaaba ay arrinkani ku kalifayaan. Isku day kasta oo ay kooxahan huwanti u qaadaan in ay kugu babacdhigi karaan awoodda ciidamada qaranka ayaa ah mid aan markaasi la qaadan karin, waxaana lagu celcelinaya in guud ahaan qorshayaasha rabitaan ee dowladda Somaliland iyo iskudaygeeda waqti xaadirkan intuba ay yihiin kuwa aada u adadag. Falsafada iyo diyaargarowga qorshaysan ee xilliga kan lagu jiro ayaa ah mid aan la yareysan karin, waxaana la tilmaamaya in iskuday kasta oo xilligan socda uu yahay mid adag. Dowladda Somaliland ayaa si hore waxa ay u sheegtay in cid kasta oo isku dayda inay faragelisa arrimaha dhulkeeda iyo deegaanadeeda, sidoo kalena ay garab siiso huwanta iyo kooxaha argagixisada ah, ay ka qaadi doonto tallaabo cad. Garaadkan ayaa isku dayaya dhankiisa inuu abuurto cilaaqaad siyaasadeed iyo inuu helo saaxiibo ku caawiya awood la dagaalanka ciidamada qaranka, maadaama uusan u babacdhigi karin. Waxaana muuqanaya in iskudaygiisa waqti xaadirkan uu yahay mid aanba guuleysan karin marka loo eego xilliga uu kusoo beegmay iyo marxaladda xilliga kan uu ku dhex jiro. Guud ahaan, qorshayaasha doonista Jamhuuriyadda Somaliland ee la xidhiidha arrimaha xasaasiga ee gobolka ayaa ah kuwa ay aada u adag tahay waqti xaadirkan in la fuliyo. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in tallaabo kasta oo Somaliland dhankeeda ay qaadayso.
Iyo ficilo weliba oo xilliga kan la muujinaya ay yihiin kuwa markaasi ku adag guud ahaanba xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa. Somaliland waxa ay doonaysaa in dagaalkeeda deegaanada bariga uu noqdo mid muddo gaaban soconaya, huwanta oo lasoo gabagabeeyaana keliya ay tahay waxa keliya xilligan la doonayo, halka huwantu laftarkooda ay doonayaan u diyaargarowga iska baacin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo iskudayga inay sameeyaan ficilo awood ahaan u dhigmo kuwa ciidamada qaranka. Si weliba ay noqon doonto xaaladu lama oga, balse dalabaadka cusub ee la sheegay inay hubka uu kaga dalbaday garaadkani dowladda wadanka Jabuuti ayaa noqonaya arrin xasaasi oo xilligan soo korodhay, waxaana la ogaan doonaa bal dowladda Jabuuti sida ay arrinkan u wajahda aragtideeda xilligan iyo ficilada ay ka muujiso. Haddii ay dowladda Jabuuti qaada tallaabooyin culculus oo ay arrimahan markaasi ku faragelinaysa, islamarkaana Somaliland ay dareento in Itoobiya ay usoo dhaqaaqaysa dhinacan, waxa ay kaga jawaabi doontaa sida ay horeba u sheegtay qorshayaal cadcad oo markaasi uga diyaarsan arrimahan iyo kaxaalidooda. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa mar kale u diyaargaroobaya hurinta xiisad ka ballaadhan tii hore iyo dagaal uu u tilmaamayay in Somaliland ay iyadu ka gardaran tahay, islamarkaana doonaysa in deegaanadooda xoog ay kula wareegto, arrintaasna ay kasoo horjeedaan oo isaguna ah mid aan la iska indhatiri karin. Qaybaha hore ee wararka shabakadeena Dalmar News xilligan ayaad kaga boganaysaa ee fadlan nagu soo biir bogeena YouTube oo subscribe channelka, aanay iloobin inaad furto gambaleelka. Markana kulamo kala duwan oo looga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta deegaanada Koonfur Galbeed kumeel gaadhka dowladda oo ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa saacadihii ugu dambeeyey qasriga madaxtooyada Koonfur Galbeed ku martigeliyey shirar uu la yeeshay qaybo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, odayaal, siyaasiyiin, waxgarad iyo wasiiradiisa, kuwaasoo uu kagala hadlay arrimo xasaasi oo soo kordhay lana xidhiidha kabixitaanka ciidamada dowladda Itoobiya ee dalka, gaar ahaana deegaanada Koonfur Galbeed. Hogaamiye Laftagareen ayaa sheegay in qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay qaadanaysa keliya ay yihiin kuwa ay kaga fikirtay danaheeda khaaska, balse aanay ahayn kuwa ay si guud u eegtay masaaliixda guud ee wadanka. Waxaana uu sheegay in dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan arrimahan ay ugu fikiraysa uu yahay mid qaldan. Cabdicasiis Laftagareen ayaa tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed weli awood ahaan uusan awoodin inuu qaado tallaabooyin uu deegaanadiisa amnigooda ku sugayo, islamarkaana si guud uu ula wareegayo. Waxaana uu sidoo kale sheegay in awoodda deegaanada Koonfur Galbeed la xidhiidha qorshayaashan inay tahay mid saameynteedu culus tahay, islamarkaana aada u adag. Iskuday weliba oo xilligan la sameynaya iyo ficilada la muujinayo ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay uga dhigan tahay keliya mid ay ku lifaaqayso xanaaqa diblomaasiyadeed iyo cadhada ay u qabto dowladda waddankaasi. Hogaamiye Laftagareen ayaa dhinacyada uu la kulmay weydiiyey aragtiyooda siyaasadeed la xidhiidha haddii deegaanada Koonfur Galbeed ay firaaqeeyaan ciidamada dowladda Itoobiya waxyaabaha ka dhalan karaya. Waxaana muuqanaya in iskudayada xilligan ee uu Laftagareen aragti ahaan u ururinayo intooda badan ay yihiin kuwa isaga fikirkiisa lagu raaci doono, islamarkaana laga aqbalayo inay iska joogaan. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa si adag uga hor yimid qorshihii dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay in ciidamada ATMIS marka la saaraya ay ugu horeeyeen kuwa Itoobiya. Waxaana la sheegay in deegaano iyo degmooyin fara badan oo ay ku sugan yihiin ciidamadan haddii wadanka laga saaray ay durbaba u gacangeli doonaan kooxaha hubaysan, taasoo adkeynaysa dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto dhinacyada kasoo horjeeda. Guud ahaana daawada, wararka xilligan oo aad kala socotay halkan oo ah Dalmar News waa inaga intaas. Fadlan kusoo biirbogeena YouTube-ka haddii aad ti daawaday nagu cusub. Hayloobi inaad noqoto mid furta gambaleelka oo channelka subscribe idhaahda, like saar muuqaaladeena, sii share garee, weliba gaadhsii daawadayaal kale. Waad ku mahadsan tahay ee nabadgelyo.